Annagoo sidii u yaaban oo meeshii aan ku yaabnay weli taagtaa unbaa bes khalaasna lagu yidhi xeradu waa tanaa, xeradanaad joogaysaan. Isbuucii waxaan siinaa $15, €15 oo idinku $15 noo dhiganta haddaynan kaba yaraynba. Hadda baa waxaan wacnay xaafadaha ayagii oo dee qofu nin walba xaafadiisiiba wacay, wuu u bishaareeyey. Wixii taleefon haystayna taleefanadii askartii baa naga qaaday, dib weli noomay soo celi. Kuwii da-da yaraa sheegtayna iyaga waa nalaga qaado, kaam kalaa la geeyey oo dadka da-da yar loogu talagalay. Marka kaamkanaa niiga sheekeynayaa. Kaamku waxa weeye de waa kaam qaxooti, waa xero qaxooti, waa un shakaraabtii meeshii Suudaan aan joogay oo xoogaa ka nadaafad badan iyo dee jawiga. Iyo marka inteeda taleefanadii iyo wixii aan weli loo soo celin, taleefon baa kaamka ka jiro oo meel buu ku dhibsan yahay. 2 yuuro, 3 yuuro baad gelinaysaa, waad wacaysaa, alo markaad tiraadna waa go-ay. 15-kan yuurayna siiyeen, ma taleefon baan ku wacanaa mise waaxay? Cuntada sax iyagana siiya, waxayna siiyaan subaxii, duhurkii, qadada de iyo cashad sida caadi. Cuntadan markaana la siinayo inay xaaraan tahay, inay xalaal tahay, inuu khansiir la socdo, waxba ma ogid, waa uun iska baadee. Nin walba wuxuu wacay reerkiisii, wuu u bishaareeyey inuu badahaasi waxaa Ilaahay soo badbaadiyay. Kabacdi waxaa nala soo celiyey taleefanadayadii, simkaadhan wada iibsanay, WhatsApp, nin walba dee reerkiisu si fiican hadalka ugala bogtay. Walaashay baa markaa wacay. Ani walaashay way iga soo horreysay, adiga ilaa bil 2 bilood bay Yurub igaga soo horreysaa. Markaa iyadu Jarmalkay tagtay. Waan la hadlo, waxaan ku yidhi xero saas iyo saasaan joogaa, dee xeradu waa si anigu waan baxaya, waxaan u socdaa Belgium ka. Walaasha waxay ku tiri meeshaa ha ka tegin, meesha aniguba waan soo maray, runrun bay dadka uga qaadayaan. Haddaad meeshaa ka tegtid ood waddan kale adigu iska dhiibtid, sharci inaad heshid haba ka yaabin ee runrun bay dadka u qaadanayaane, meeshaadaa iska joog. Hadday ugu badato 3 usbuuc, 2 usbuuc baad joogaysaa. Runrun ba intay dowladaha kale u yimaadaan, magaalooyin wadamada kale interview intay kaaga qaadaan kuu qaadayaane, ha tegin. Dadku markaa ma aaminayaan, aniguna ma aaminayo, waxaan leeyahay un been wey. Marka walaashay igu tiri anaa soo maro meesha, anaa garanaya meeshu saa ma tahay oo saa ma tahay. Markii dee muwaasafaadka meesha ii sheegtay waan gar. Waxay igu tiri meeshaanaa soo maray, qalbigaa ka dhaqaaq. Dadka qaarkood markaa way baxsanayaan, qaar baa waxay iska tegeen Switzerland, qaar baa Sweden tegay, qaar baa maxay tegay. Anna meeshii baan soo taagay. Xeradan waxay niiga sheekeynaya, xerada lix qof baa waxaad ku degaysaan qol, sariirahaasaa isku saarsaaran, bustuhu wuu cad yahay, barkintu way caddahay, sariirtu way caddahay, gurigu wuu cad yahay, inaad dhakhtar joogtaad u malayn. Oogayo ba-ay oo Yurubtaan usoo rafaadayay, usoo jajabay, usoo burburayeen, rafaadkaa usoo maray ma noocaas. Annagoo yaaban oo kuwii dee doonta wadayna nalaga kaxeeyo, iyaga la xidhxidhay, inta maxkamado la saaray, oo kuwii iyaga sheegay khashifayna waddankaba iskaga baxsadeen. Marka anigu waan leeyahay un yani siday dadku lahaayeen baan anigu ini leeyahay. Kuwii wiilkan iyo gabadhan aan ka sheekaynayo inay iyagu rurun u sheegeen ee wiilkan Soomaaliga u khashifeen ma garanayaanu, laakiin warkii meesha ka dhex socday say dadka badanba ku fikirayeen baan nii sheegay. Laga yaabaa inay wiilkii gabadhu sheegin, laakiin waxa markaad qiyaastid iyo waqtigii ay iyaga haysteen iyo say u naxsanaayeen iyo idinku dadka dhan waxay isku raaceen inay labadaasi khash, waxaana laga yaabaa inaynan iyagu sheegin. Almuhim, anoo isleh wallaahi bilahi meeshan anigu ma joogay, waan ka tagayaa, Belgium baa u socdaa, unba maalina lagu yiri waad baxaysaan berri maahe, saa dambe isdiyaariya. 15-kii dollaray dee na siin jireen isbuuciiba bay noo yaro kordhiyeen. Markana waxayna siiyeen 30 30 euro. Waxay nagu idhahdeen dee dhar iyo wax ku iibsada, meeshan waad ka tegaysaan. Meeshan markaa hadda joogno Malisa la dhahaa, Malisa mu Malisaan u maleeyaa meesha magaceeda ma garan. Oo waxaa layna geynayaa magaalo Baari la dhaho, Baaridaasaad joogaysaan, halkaasay markaa hay-aduhu iniigu imaanayaan oo laynaga kala qaaqaadanaya. Anigu weli waan aamini laxaan leeyahay dadkan iniyo been bay noo sheegayaan. Walaashan waxay leedahay naa wallaahi baynan been sheegayna, iyagaa imaanaya, interview yaa laynaga qaaday, waa tegay ee iska samir ee meeshaada iska joog. Marka haddii uu wadanku meesha intuu kugu yimaado uu ku qaato ood wadankiisa dee uu ku geeyo, sharciga adigu horey baad ka qaadanaysaa, interview iyo waxba lagaa qaadi mayo. Interviewgii waxaa dhan Talyaaniga lagaaga qaadaya. Wadanka markay ku geeyaan adigu waabad haysataa sharcigaaga, yacni horaabad ka haysataa adiga bes way isku kiin dhamaatay. Marka waxaan sidhi walaal, adigoo heli karaya sharci kusoo doonto lugihiisa cagihiisa hoo iqaado, maxaad rafaadka iyo wadanka baxsi iyo meel kale iska dhiibiya jinka maxaa? Dee baaridii baa naloo waday, baaridii baan dad badan, Soomaali badan iyagana ugu tagnay, dad ciidda ka oon Tarablis wada joogi jirnay, oon qaar magafe isku naqaanay, qaaraan isku naqaanayba dariiqsa baaridana. Markaa alla Ilaahay rabbi, waaba meel kasii daranba maliisadaasi faqriga ka yaala, Afrikaanku say u badan yihiin, ajaanibta, Suuriyaanka, Hindida, Soomaalida, Etoobiyaan. Wallaahi bila waxaan isku malaynaya inaan meeshii maxay ahayd shakaraab baaba 100 jeer ka fiican. Anu waan qaracana, waxaan leeyahay waxay noloshan sidan. Maliisadan sheegaya baaba malab noqotay. Maliisada isbuucii baa $15 la isa siin jiray halkan, laakiin bishii markay kasoo wareegto mise labadii usbuuc saa uma sii xasuustaan baa waxaa lagu siinayaa kaadhadh yaryar ood wax ku iibsan kartid, lacagba ma arkaysid meesha.
Annagoo meesha saan u joognay aanu leenahay un waxay hay-aday sheegayeen iyo wadamadii sheegayeen inta yimaadaan meesha way naga qaada. Intaa cuntada waan iska cunaynaa uun, xaaraan xalaal waxay tahay haba sheegi. Unba aroor anigoo iska hurda nalagu yidhi hay-adaa yimidee, baxa baxa baxa, gidigiinuba hebel hebel heblaayo hebel waa laynii yeedhaya. Magacaanteedu markaa already iyaga u diiwaangelisay. Dee waxaana lagu yidhi un hay-adihii baa yimiday ee interview waxbay naga qaadayaane, waa kaasay orda teg. Marka wadamada joogay baan nii sheegaya. Wadanka koobaad waa Faransiiska, Jarmalka, Holland iyo waxa weeyaan wadankan kale iisoo sheegay Ingiriiska ka go-a, Ireland iyo waxa weeyaan Finland wadanka kale. Marka wadamadani, wadanka Faransiiska xafiis baa u furan, kan kalena xafiis kale, kan kale xafiis kale. Marka xafiis unbaad iska tegaysaa oo dee dhahaysaa waa kaa magacaygu waa saas iyo saas, dhibaatadaasa ay haysataa, halkaasaad uga bilaabaysaa interviewga. An markaa weligeyba Faransiiska waan jeclaa, weligeyba waan jeclaa. Anoo yar baan Baris ku riyoon jiray, Disneyland iyo waxaan oo dhan. Waxaan ku yidhi afaarahaygay ahay macal. Waxaan xasuustaa funaanad yar oo birta Baris ku sawirnaa oon iskaba saari jirinba. Xaafadeedu maalin walba naa iska bedel funaanadan, isbuucan waan meedhaa waan ku celiyaa, waa la i meedhaa waan ku ceshadaa. Yacni jacaylkan u qabay Faransiiska ilaa alaanka waan jecela. Waxaasina wax kale ma ahayn, Disneyland baa ku yaala. Almuhim dadka dhan waxay ku dhahayn naa Faransiis maxaad ku falaysaa, Faransiiska waa gaaje, Faransiiska waa kii kale. Iga aamusoo man ku dhahay. Qaybtii Faransiiskan tegay, interviewba ma ahaynba wixii laga qaaday. Magacaagu waa maxay, halkeed ka timid? Muqdishoan ka imi baan idhi. Muqdisho haddaad sheegatidna dee waa inaad kala sheegtaa. Waxaan ku yidhi waa inaad tiraahdaa Muqdisho waxaasi ku caan tahay oo kaasoo saddex madaxweyne soo marayna sheegta. War aniga waxa laygu yidhi madaarka kan dee madaarkan Muqdisho magicii Aadan Caddaaba ii gooyeyba. Aadan Caddaan sheegi kari waaye. Madaarka Muqdisho ya interviewba ma ahayn. Ma garanaysi madaarka Muqdisho? Haa, ma garanayo baan. Haye bal waaye, Muqdisho maxay caan ku tahay? Bal saddex madaxweyne noo sheeg. Farmaajon bay iga dhigtay. Haye bal waaye, wadanka Muqdisho halkeed ka deganayd? Waxaan iska idhi Yaqshiid, Yaqshiid oon gabadh ka maqlay. Haddii Yaqshiid meelay ku taala, inay Muqdisho ku taala, inay Hargeysa ku taala, ma garanayo. Gabadhaas markaa reexamar bay ahayd. Yaqshiid, Yaqshiid see ulahayd unbay ku tiri waa kasanaa Yaqshiid ba iska sheeg. Waan iska sheegtay markaa anigu Yaqshiid. Waaye bal maxaa caana, bal hal iskoolo ku yaala noo sheeg. Iskool bay maanaa tegay, iskoolba weligay waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Almuhim interviewgaygu maalaa yacni buu ahaa bis or iska tag bay guraa, annaga berri kusoo wacayna. Dadka sidoo kale qof walba dee xafiiskii uu aaday. Qaar baa Ireland, Holland, Finland, qof walba interview baa laga soo qaaday. Calaa taxaal usbuuc markay kasoo wareegtay baa dee nalala soo hadla. Waxaana lagu yiri warqad baa lasoo dhejiyey magacaaga. Yani warqadaa lasoo dhejiyey, haddaad magacaaga ka aragtid waxay ka dhigantaha waa lagu qaatay. Haddii aanad magaca dad magaca ka weydidna dee waxaan ku iri laguma qaadan. Almuhim meeshii baan tegay. Markii warqadaha lasoo dhejiyey magacayga markiiba waan ka helay oo interviewgaygii wuuba shaqeeyeyba. Waa naagtii madaarka Muqdisho garan weyday. Markaa waxaa kaloon kasoo tago nii sheegayaa, markii aan markabka saarnayn yaa dad baa waxay yidhaahdeen marka markabku dee khalkhale cidna qaadatay iyo meelna lagu dejiyo markii la waayey bay dadka qaarkood suuxsuuxeen. Yacni 3 cisho markaan sii saarnayn bay dadkii waxay iska dhigeen tacbaan, dad aan dhaqaaqi karin, dad dhiman raba. Hadda waa been. Markaasaa wuxuu Talyaanigu soo diray helicopter, yacni dadka emergencyga ee xaaladoodu aadka u xun tahay buu helicopter usoo diray. Dadkiibaa markaana laga qaaday. Dadku ogaan bay isku rideen, dad xanuunsanaya ma ahayn. Waxay ka baqanayeen inuu markabkani intuu xal u waayo dee Libiya la iskaga celiyo amba markabka Libiya loogu waco. Macal anigu intaan isriday baan dee yacni wixii baan sii wadi waayay. Markii laygu soo dul warwareegay waan fiicanay, iga dhaqaaqa. Wayba ii fiicnayd, sababtoo ah dadkii waqtigaa istuuray Talyaanigaa qaatay, Talyaaniga ilaa alaankaa joogaan. Annagu laakiin markii saa loo qaaday waxaan islahayn inay iyagu naga fiican yihiin baan u maleynaynay, oy dee macnaha iyagu naga nasiib badan yihiin. Dee markaan magacayga meeshii ku arkay, lacag yar bayna siiyeen intii qof ay qaateen. Waxaan ugu dhahay isdiyaariya, usbuucan waxaa laga yaabaa inaad baxdiin. Dadaan markaa macal Faransiiska rabin buu Faransiisku qaatay. Interviewgaaga matalan haddii aan kayga ku galo Holland, Holland ay diido, interviewgayga waxaa loo gudbinaya Faransiiska, Faransiiska qaadanaya. Hadduu Faransiisku diido, interviewga waxaa loo gudbinaya Jarmalka, Jarmalka qaadanaya. Saas bay ahayd markaa sheekadu. Dadaan Faransa rabin xataa Faransa qaadatay. Anu already Faransa waaba rabay oo alxamdulilah way i qaateen. Calaytaa waan isdiyaarinay, lacagoogii baan wax ku iskaga iibsanay. Laba gabdhoodan markaa waqtiga aniga saaxiib ahayna Faransiiska qaatay. Waan isla soconnaa, diyaarad baan soo raacnay. Diyaaraddu markaa waxay kusoo degtay Lyon. Baris maaha, yaa caasimada labaad ee Lyon bay kusoo degtay. Saan isku lahayn markaa dee xero qaxootin baa haddana laynigeynaya, halkaasaad kasii kala baxbaxaysa. Unba waxaa noo timiday bas dheer baa noo yimi. Baskii baan isku wada guray. Siduu noo waday cabaar markuu mathalan uu socdo ilaa adigu 10 daqiiqo, laba qof buu dejinaya, haddana uu socdaa, laba qof buu dejiya, haddana uu socdaa, laba qof buu dejiya. Yacni dhammaanteenba Lyonna laguma dhex fasixin.
Sidaan kolba qof uga naxsanaa u lahaa oo kana ma la dejiyey, ani goorma la dejinaya oo labadii gabdhood ee saaxiibaa lahaana bartii laiga dejiyey. Markan anu waxaan isleeyahay faqrigaa iyo jajabkaa iyo burburkaasi wuxuu ka jiraa un Talyaani, Faransiiska oo kaasaa waa adigii jeclaa, way kuu kala kacaysaa oo saasaad noqonaysaa, saasaad yeelaysaa. Dee Yurubtii caadigayd baad joogtaa, Talyaanigii baan taaga ayasaya. Unbaa markaan soo gaadhnay magaalo meel yaroo tuulaa oo Valence la dhaho, aniga iyo wiilal Afrikaana, laba wiilo, aniga iyo wiilal Afrikaana baa maxay hayday magaaladiina lagu dejiyey. Anigu waan yaaban, waxaan leeyahay dadka halkee lagaaga reebay? Markaas waxaana la geeyey meel iyadana camp ah. Okay, campkii dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa baana soo dhaweeyey, qol bay noo baneeyeen. Waxay nagu idhahdeen, yani waa guri, fadhiga iyo suuliga iyo madbaha waa laisla wadaagayaa, laakiin qof walba qolkiisa isagaa leh, waa guri camp ba ayay. Waa aniga yaabe idhi, de Yurub baan joogaa hadda, waaxay dadkan aniga maan guri keligay laysiinay? War waxaasi ma jirteen ba laygu iri, nimankan Afrikaankeed la socotid baad intaa la wadaagaysaa, yani suuligii intaan soo sheegay, adigana qolkaagaasaad leedahay. Oo nimankan islaameed ano yaan u aqaanaa, halkeed guri iila dejisay? Bad waalan walba ma Soomaali iiga dhigtaan? Anu nimankan ma aqaano, waa dhagax, naga taga baan ku uri, anigu meesha ma rabne, naga bedela nimankan, isma naqaano, magacooga xataa ma aqaano. Seen maxaa seen guri, gabadh baan ahay. Dee xilligii baan dood la galay. Af aad horta kula doodid ma jirto. Ingiliish ma rabaanba inay ku hadlaan. Markaad ku tirahdid erey Ingiliish, waxay ku dhahayaan, "Oh, ma aqaano waxaad ka sheekeynaysa." Dee anigu Faransiis ma aqaano walaalahan, isfahano, anu gabadh baanahay, nimankana isma naqaano, ceeb weeye aniga gabdha ii geey.